Waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay lagu soo gabagabeeyey kulan ay ka qaybgalayeen ururada bulshada rayidka ee ka jira deegaanka Awdinle ee gobolka Baay iyo mas-uuliyiin ka tirsan deegaankaasi. Gabagabada kulanka waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo qeyb ka ah maamulka gobolka Baay. Mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay kulankan ayaa waxay ugu baaqeen waxgaradka deegaanka iyo qaybihii kala duwanaa ee ka qaybgalayay kulankan inay kala shaqeeyaan maamulka deegaankaasi horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo ka shaqeynta ammaanka.
Siliniskiiri ma fadi bulshada iyo maamulka isku hirshow anta lasiinka baraay. Muhiimadda ma ah badanaa dadka may ba iraayana seminar ama workshop haddii bilin sheego may laka qaadade oo lisare may laka qaadade beesada dadka hanuun ku fikiraayaan. Marka muhiimka ma marka beesada walaa shilimaadka la qaadado muhiim mayba muhiim aha wala la baradi in la faafiyo liinku faa'iideeyo bulshada. Lankasta walay oo ahaan hadda inta ka roogtaan macallimiin ay itiin. Marka walay lisiin bari ya dib in la nagadaasan mayba isin unku faa'iideeyasana bulshadii reedsiin ku jarti, maamulka walay oo reedsiin ku jara. Badanaa dadka kiigan markii hore dad oo iska filan ahaada jareen. Ilaahay nasiib may baniin ku weelay lamad webi dhatiyo.
Meelung may nuskoy in oo laka tababarado bulshada iyo maamulka wal iska baradan, taasoo sheentay in maamulka iyo bulshadii haddii iskrimaan wal badan qobado koran. Marka walaa isin lahasiin kuwadi awdiin lahasiin kuwaday inta lasiin kasheeni in oo isin is ogaadaan oo macnaha laisku warqabo meelung maamulka iyo bulshada dhiirigelinta ka galo ka gala yalinka talagalay. Kolley casharadu la siinsiiya aragaasan in walbadan isin ku qaadatan, in walbadan yani khilaaf badan hadhaha galaw, khilaafkaas badan hadan dhatinle la kahlo la kaxali ya isinga la siin fade walaay isin la siinsiyo bulshadii ahaan la siin dhis saldhig lehaadii walaagi oo meelo la siin dhis in isin qobsatan haysatan bulshada lata lan shakhsi aan la hayna lan walba macnaha tuuladaas oo meelaas linka dhisi lan walba shakhsi min in ilaalsada.
Insha Allah haddii Ilaahay era ciidanka shaqeeyaan waanan ka dadaalan mana ku fadha. Wabilaahi tawfiiq. Way ku wareejiyey gudoomiyaha.
Walibaana gabagabadii meelo ku hadalay oo hayiray seminaarkan socday ilaa iyo 5ta maalmood agaasimaha guud ee wasaaradda arrimo gudo iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo markaasi seminaarkan galan weyn ay ku jeesatay. Walibaana markaasi agaasimaha uu sheegay inta markaasi kulamada nooca oo kale lasii wada doono, waana lasii wada doona, waana lagu faa'iideey doona dadka deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ka sugan.
Haddaad tihiin dadkii deganaa Awdiinle ama reer Awdiinle guud ahaan, waxaan idin rabaa inaan idin sheego in waxyaabihii halkan aad ka barateen loo baahan yahay in aad bulshada aad u gudbisaan, kuna wacyigelisaan, aadna ogaataan dowladda iyo shacbiga xiriirka ka dhexeeya waxa uu yahay, aadna u fasirtaan dadka. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanaynaa markii aad ku laabataan Awdiinle, waxaa jiri doono 2 maalmood oo outreach ah, program outreach oo macnaha laga wado in bulshada la gaarsiiyo wixii adinka aad halkan ku barateen. Guud ahaan waxaa usoo socda deegaanka Awdiinle mashaariic ayaa usoo socota oo ay ka mid tahay in nalalkii solarka ahaa la keeni doono goordhow. Haddana mashaariic dib u dhisa ay socdaan. Waxaan kaloo idin sheegaynaa in maaragtay la dhisi doono iskuul ay ku bartaan ardayda ay wax ku bartaan, in maaragtay laga dhisi doono degmada Awdiinle. Marka sidaa daraaddeed waxaad aad iyo aad ugu kalsoonaataan dowladdiina inaad ku kalsoonaataan, waxna la qabataan, bulshadana aad gaarsiisaan.